War deg deg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku go'doonsan magaalada Baydhabo, gaar ahaan madaxtooyada, kadib markii ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen ay kusoo tuureen hoobiyaal, kala cararna uu meesha ka dhacay. Caleemasaarka Aadan Madoobe ayaa loo fadhiyey, khudbado ayaana socday, waxaana laga war helay hoobiyaal kusoo dhacay meesha xafladda ay ka socotay. Waxaan kula wadaagayaa faahfaahin arrintaas ku saabsan ee fadlan channelka hadduu kugu cusub yahay subscribe inoo saar, asxaabtaadan u share garey. Ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa fursad fiican ama jaanis ku helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo toos khudbad u jeedinayay shacabkii kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarka ee Aadan Madoobe, waxaana aagga uu madaxweynaha saarnaa lagu dhuftay hoobiyaal. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa harjad iyo halgan u galay inuu soo saaran Aadan Madoobe, maantana caleemasaarkiisa ayuu u fadhiyaa, waxaana meesha isugu yimid dhammaan xubnihii ugu sarreeyey dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo khudbado kala duwan ka jeediyey. Ciidamada Lafta Gareen ayaa xooggoodii isugu geeyey maanta si aysan u dhicin xalfadda caleemasaarkaas, laakiin xalfaddii ayaa si xoog ah loo qabtay kadib markii diyaaradaha F-16 ah loo kiciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugan yahay Baydhabo. Laakiin sida hadda aan xoogaha ku helayno, waxaa lasoo koobay dhammaan khudbadihii dadka meeshaas ay ka jeediyey, xataa tan madaxweynaha ayaa lasoo koobay kadib markii ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Lafta Gareen ay hoobiyaal kusoo tuureen goobta ay xalfadda ka socotay. Madoobe ayaa ilaa ay hadda ku nasan la magaalada Baydhabo, gaar ahaan madaxtooyada, kadib markii ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Lafta Gareen ay fariisimo kala duwan ka samaysteen duleedka magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in si deg deg ah Baydhabo uu soo baxo, iyadoo laga cabsi qabo in jidka loo galo. Aadan Madoobe ayaa isku diyaarinaya in uu la dagaalamo ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen ee ku sugan duleedka Baydhabo, isagoo soo jeestay in uu iska qabto iskana dhiciyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Aadan Madoobe ayaa isku dabridanaya ciidamadii ugu badnaa ee joogay Baydhabo iyo kuwa dowladda federaalka ee halkaas ku sugan in uu la dagaalamo Cabdicasiis Lafta Gareen ciidankiisa ee ku sugan duleedka Baydhabo. Meeshii uu kala dagaali lahaa kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab, hadda wuxuu isku diyaarinayaa Aadan Madoobe inuu la dagaalamo ciidamadii ka horreeyey ee Koonfur Galbeed banaankeedii ka xoreeyey kooxda argagixisada ah.
Qurux iyo dhismo iyo horumar iyo nolol fiican dowladnimaday ka dambaysa. Dowladnimadana nidaam iyo shuruuc la dejiyey oo laysla aqbalay oo loo hoggaansamo ayay dowladnimaduna ka dambaysaa. Dadka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, degmooyinkiina waa doorateen, maxaan ku rahaa, golihiini wakiilada waa doorateen, hogaamiyihiini waa doorateen, la shaqeeya, daacad u noqda, la shaqeeya. Hadday idinku xumaadaan ama qaarkood uu xumaado, ha la diririn, ha dagaalin, waani u caqli celi, waxaan waa kaa qaldan yihiin, iska hagaaji dheh. Hadduu diido, shibka dheh, muddadiisaa la gaaraa, iska beddel. Ninkan sidaan aniga rabo yeeli waayo daraaddeed intaad qora soo qaadato xabada ha ku ridin. Sanduuqa codka la sug, berri ugu rid cod, baxdha, adiga waa baxdee, hore u socodhe. Laakiin intay joogaan mas-uuliyadda ay hayaan oo muddada ay leeyihiin, ha lala shaqeeyo, deganaanshiyo, discibliin ha la muujiyo. Gudoomi muxuu hogaamiyey Sheekh Aadan adaatin wax yar aan iswarsanay, haddana intuu ka dhawaajiyey, xisbiga JSP wuxuu haystaa si sharci ah ayuu majority u haystaa inuu golaha xukuumadda ee lasoo dhisaayo ou kulli, maxaan ku idhahda, dadka xisbiga JSP ah ay noqdaan wasiir, wasiir ku-xigeen hadduu jiro, dhammaan inay JSP noqdaanay xaq u leeyihiin sida qaanuunku u ogol yahay oo dhaqanku u ogol yahay siyaasiga ah. Berri termkood hadduu dhammaado, haddii xisbi kale ka guulaystana, kaasaa haddana fursadda la siina, leanna xisbigaani waa shaqeeyey, ma shaqeyn si loo yiraa dad xisbinimadiisa aan shaqeyn. Laakiin duruufta maanta jirto iyo marxaladda Soomaaliyada maanta ay maraysahay, hogaamihii Sheekh Aadan wuxuu ii sheegay xisbiyada kale ee walaalaha ee ku guulaystay xubno baarlamaan, ilaa 51 xildhibaan ayuu lee JSP leedaha la yidhi. Baarlamaanka inta kale xisbiye kale iska leh, mid 10 leh, mid dhowr iyo toban leh, mid ka yar leh, intaba. Gudoomiyaha hogaamiyaha saaka wuxuu dhahay wasiiro aan JSP ahayn in lagu soo daro xukuumaddan yaan rabnaa. Maadaama aniga aan dee guddoomiye JSP ah, waxaan dhahay aad iyo aadan usoo dhaweynaa, ha lagu soo daro, dadku ha wada lahaadaan. Dowladda koonfur, xukuumadda Koonfur Galbeed ka jirto, xukuumad la wada leeyahay ha noqoto. Kuwa JSP ee qaba waxa adikaaba ku guulaysto iskale maa wada qaadataan, Ayaguna waxaan leenahay, muxuu ahay, wanaagga iyo muxuu ahay yaa ku jirto. Ma rabna sida halkan looga dhawaajiyey 90% iyo 80% iyo kan iyo ayaan helnay. Marka sidaas daraaddeed wixii o dhan annagaa haysano. Siyaasadda laysma siiyaa la yiraa, laysuma adeeg, layskuma muxuu ahaay, laysma maxaa la jiray, laysma daymiyaa la yiraa siyaasadda. Laakiin duruufaheena Soomaaliya maanta waxaa muhiimka waxay tahay wax laysla wado oo isla wada qaadayna inaan helno. Ninkii gooni u istaagahay waa u caqli celinayna, waxaa leenahay adiga horta siyaasi maa tahaa, xisbi yeelo, xisbi yeelo, horta cod sharci ah yeelo. Qofka xisbi iskale ayaa maanta cod sharci ah oo siyaasadeed qofkaasaa iskale. Nimanaanala jooga saaxiibo ah, sida dastuurka kumeelgaarka ahay ee aan ka gudubno uu qorayey, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa inay arrimaha siyaasadda ka soo heshiiyaan. Markay ka soo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka waa in la keenaa. Baarlamaanka federaalkana inta dooda waa inuu go'aan ka gaaraa oo waxeeyaa. Nimankii aan sidaas intaan u shirnay, aan soo heshiinay ee aan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii isla saxiixeen oo saxiixii ay saxiixeen guddiga dib u eegista dastuurka loo gudbiyey ayaa yidhi, "Maya, maya, waa ka baxna, waxaas ma jiraan, doorashadii dadbaneedaan u noqonaynaa." War salli caleyh, shalayaan doorasho qof iyo coda inuu dalka aada aan saxiixnay, xisbiye inuu dalka aadaan saxiixnay, dastuurka in la dhammaystiraan saxiixnay. Waa kanaa warqaddii aad saxiixda, waa tanaa, seed leedahay? Afkaaga maa adiga laba carab ku jirtaa? Maya, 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 lagama gaaro, lama yeeli karo, waa meesha khataraa dhacayso, waa laisdilaa, waa la kala tegaa. Saas ma qabta, raalli ahaada. Qaarkood hoosa ula shoon, waxaan dhahay, niyow adiga cabsi oo amaad imaan weyda ah kugu jirtee, niyow maalin maalmaha ka mid aad meesha ka tegey, maalinta hadday biri tahay ka tag, hadday inaad sii joogtid ay ku qorta sii joog. Dowladnimada Soomaaliya meeshii hore ay joogi jirtay inana joogin dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheega daliil waxaa u ah nin heer qaran number 2 ka ahay inuu inta ka soo dego hoos yimaado dadka si uu dowladnimada u gaarsiiyo ugu adeego. Waxay tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya horta ay kor bes, madax ka nool bes inaanay ahayn, ay maxaan ku rahday ay caqli ka nool iyo maxaan ku rahday tala ka nool inay tahay loo soo degahay. Rag badan oo kale oo federaalka hadda nala joogo meesha fadhiyo oo xantooda suuqa ay taallaa jiro, ayaguna inay dowlad goboleedyo kale u socdaan, inay tartan ka galaan, ahlan wa sahlan, waa la soo dhaweynaa, ha ka galaan, xisbiye ha galaano, ha is soo sharaxaano, cod ha doontaano, ha keensadaano, ahlan wa sahlan, sharaf ayay dowladnimada u tahay. Qof gaari gooni loo dulminaa male, markhaati ay leedahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo odagii jamhuuriyaddana oday ka ahay, deegaankaana ka soo jeedaa, markhaati ka ah oo maanta nool qabta inta jeer ah aan isku daynay maamulkii meeshaan ka jiray wixii yaryar oo qalqalad oo ka jira inaan ka saxno. Markuu diiday in la saxane aan ugu dul qaadanno oon dhahno okay, waktigii waa soo dhow. Markii waktigii soo dhawaadayna waaba kaa dee wixii aad aragteen iyo waxaad maqasheen iyo ay ka dhaceen. Maanaan dulmin, ma riixaynin, ma raacdaynaynin, lianna teeramkiisii oo dhammaaday inuu nala sii joogo sii socdo ma ogolaan lahayn haddaan cadowtinimo gaara u qabno. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkayna inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu waxay, laakiin layla tartami maayo. Anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana, tartan shaqayso. Xisbigan JSB oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye ka soco meeshaas, muxuu ahay ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon ma leh, war ma leh. Marka dee annagu marka qaarkood dadka waxaa la yidhahdaa dowladdii maanaan soo aadin, muraadka maanaan le inaan soo aadno, laakiin raalli ma ka noqon karno. Mas-uuliyadaa naga saaran shacabkan Koonfur Galbeed degan, mas-uuliyadaa naga saaran dadkaan u dhaaranay oo kutubka jaamaca gacanta korka uga saarnay ayay ka mid yihiin. Kow dalka dhan siyaasaddii war maalin walba waxa aan ku heshiina haddii qof xagga u baxo, wixii aan samayn jirnay haddii aan samayno Aan heli jirnaan helaynaa, wixii aan heli jirnana waana anfici waayeen 36 sano ka bacdi, 36 sano ka bacdi waana anfici waayeen. Wixii aan rabna waa ka dhex weynay. Inaan wixii haddana ku celinno oo aan rajaynayno wax fiican inay nooga soo dhex baxaan, calaamooyinka waaliday ka mid tahay. Derbigaan madax ku dhufo, albaab waayo inta, war albaab maa, derbi waayo, maya maya, albaab waa gow, soo noqo, haddana ku noqo, gow. Waa calaamooyinka oo waaliday ka mid tahay. Doorasho dadban iyo doorasho qofaysan waali waaye maanta ninka u haliilaya inuu ku noqdo. Waa qabanaynaa, gacantaan ka qabanaynaa. Marka dalku meeshaasuu aaday, alxamdulilah. Ciidankeenna qalabka sida noocyadiisa kala duwan aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa, u ammaanayaa. Maanta waxa dhacayaahi wiilal Soomaaliyeed dhiiggood ayay ku fadhiyaan meeshaan. Waxaan ku fadhinaa wiil Soomaaliyeed oo naftiisa hibeeyey oo shahiid noqday oo u shahiiday saan inaan u noolaano isi kasii fiican. Kuwo kalena saakay kuwaa duurka jiro oo laga yaaba qaarkood inay soo dhintaan, ay soo dhaawacmaan, si aan meeshaan xaflad uga galno. Arrintaasi horta dee taariikhda Soomaaliyana meel weyneyn raggaasi iyo gabdhahaasi ka geli doonaan, waana mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa markaa mar kale shacabka Koonfur Galbeed, sida uu hogaamiyahoodu sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya 100% xoog iyo xeelad iyo caqli waxay leedahay yay idinla garab taagan tahay khawaarijta dalkan in laga kiciyo oo masagadiinna aad tacbatiin, beerihiinna aad tacbatiin, xoolihiinna aad raacatiin, aad ganacsatiin oo aad xornimo degaanada qaarkiid aad mar hore 20 sano ka soo cararteen oo aad maxaa Baydhabo ama meelaha kale IDP aad ku noqotay inaad ka noqotaan, dhulkiina u noqotaan aan rabnaa. Dowladda Soomaaliya waxay soo heli karto oo iyadu ay leedahay iyo waxay saaxiibba ka soo heli karto iyo waxay, maxaan ku idhahdaa, dad kale hal waa keenay. Doorashadii kama bilaabano, dib u xoreyntana inay inta si dhaba uga dhaqan gashaan rabnaa oo dadkaas qof iyo cod lagu doortay nin walba inta baxa degaankiisii uu tago uu yidhaaha: "Maxaa maqan? Ceelaa inta ka maqan, haye, inta MCH ma ku yaallo, inta iskuulaa ku oli jira, waa naga baabmihii meel lasoo yidhaahaan rabnaa, oo tago oo soo arko oo soo noqdo, uu yidhaahdo hogaamiyaha u yimaado, uu yidhaahdo: "Deegaankii dhibkaanaa ka jiro, hogaamiye, hal muhiimadda koowaad ha lagu daro, hala siiyo." Horumar badan ayaa u imaan doona Koonfur Galbeed inay qof doorasho qof iyo coda gashay awgeed, oo aan ka bilaabayno galabta haddii ala yidhaah jidkan muxuu ahay airboorka gale ee madaxtooyada ka baxo oo aan dhagax dhigi doono haddii ala yidhaah, iyo jidad kale oo badan oo dhaadheer oo degmooyinka iyo gobollada ay ka koobanto Koonfur Galbeed isku xira ama degmooyinka dhexdooda marmara, sida haddaba meelo badan iyo degmooyin badan ka dhaqan gashay. Baydhaba mithaalka ugu fiican ay tahay jidka soddonka dhe, jidka xagga dhe, jidka xagga dhe. Maanta muxuu ahay waxa isjiid raran oo bararac lahoo u socdo dhulkaas inuu magaalada mashquulkaas soo dhex maro. Maanta Baydhaba waa ka kaaftoontay, jiday u samaysay dhahda xagga mar. Marka waxaan rabnaa dadka reer Koonfur Galbeed iyo khaasatan dadka caasimadda kumeel gaarka Baydhabo deganba iyo degmooyinka guud ahaan 18-ka degmo ee dowlad goboleedkan ka kooban, Ilaahay idankiis shanta degme kalene waa xoroobayin mar dhow. Waa dhul dadkiisu hadday fursad helaan isku filan waayo, wax soo saarkooda uu ku filan yahay, xoolahooda ay ku filan yihiin, xoolihii ay leeyihiin, beertii ay leeyihiin, baddii ay leeyihiin, si ay mar u baahnaan karaan ama faqri u ahaan karaan ma jirto. Fursadaa loo diiday inay faqri aadaan. Yaa u diiday? Siyaasi oo barakaysana u diiday. Waa barakaysan yahan leenahay, waa inkaaran yahay ma dhahayne. Waa laga yimiday, Ilaahay idankiis waa cusubaa baryey, waagaas cusubaan ka dhabaynaynaa, waa ku soconaynaa, waa xaqiijinaynaa, annagoo usii soconno aan ku dhimanna haddaan doonno. Intaasoo jeeraa in nala dilo laysku keendayey, waa nala dili waaye, laakiin Ilaahay inuuna dilo ma go'aansanin, ma dhimanayno, waa sii joogayna haddii alla yidhaha. Ama kuwa ha yidhaaheen adikaa dhimanaysiin hana dhahaano, adikaa dhimana hana dhahaano, ama Shabaab muxuu ahay qaraxa nala soo aadee, maalintii Ilaahay noogu talagalaan dhimanayna haddii alla yidhaha, insha Allah. Aad iyo aada umahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo mar kale. Waxaan u ducaynaynaa, aan Ilaahay u baryaynaa in uu xilka uu qaaday oo u fududeeyo, annagoo ku kalsoon in uu, maxaanku idhahday, uu u bisilya ka bixi doono. Licilmikum, guddoomiye muxuu hogaamiye Sheekh Aadan markuu guddoomiyaha baarlamaanka muddada hadda termkan hadda la joogo uu ahay, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu ahay markuu shuruucdii ugu badan, baarlamaanku waa sharci dejiye, soo maha? Qaanuunkuu dejiyaa. Qaanuuna shuruucdii ugu badneed dalkan la dejiyo baarlamaankii dejiyo horta ninkii guddoomiyaha uu ahay waay. Kow, golaha shacabkan kashaale, aqalka sarena sidoo kale. Kow, cunaqabateynaa nalaga qaaday, daynaa nalaga cafiyey, meel hebelaan ku biirnay. Haddaad maqlayseen, qawaaniintaas la dejiyey ee baarlamaanku dejiyey ayaa sabab u ahay in waxaasoo dhan aan gaarno, in cunaqabateyn la qaado, in deyn la cafiyo, in maxaan ku raha suuqa muxuu ahay Bariga Africa aan ku biirno, in UN Security Council aan fadhiisano, in African Peace and Security maxaan ku rahday Council aan fadhiisano. Dhammaan waxaa sabab u ahay qawaaniinta dalkii. Dal qawaaniin, dowlad qawaaniin iyo nidaam la garanaya leh ayuu dalkeenu noqday. Xukuumaddii soo diyaarisay, u gudbisay, baarlamaankiina uu meel mariyey, uu ansixiyey. Marka dadaalkaasi iyo intii oo kale waa ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa Koonfur Galbeed intii oo kale inuu geliyo oo by the time waktiga uu shantiisa sano termka ay imaanayso la yidhaaho Koonfur Galbeed meeshaasay joogtay, maantana meeshaanay joogtaa in la yidhaahna waa u rajaynaynaa, waanu ku garab istaagaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxay kula tahay aragtidaada? Nala wadaag channelka haddaa ku cusub tahayna subscribe inoo saar. Mahadsanid.